Maanta ay taariikhdu tahay 31-ka bisha saddexaad 2020-ka, waxaynu ka sugannahay mid ka mid a instituteska, maxaan ku dhahayay, waxbarashada ee gaarka ah. Sidaad laga wada warqabay, waxay guddida ka hortagga caabuqa coronavirus ee heer qaran ay go'aamo ku soo saareen in goobaha waxbarashada dhammaantood la joojiyo oo la xidho. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada iyadoo qaadanaysa go'aamadaasi waxa weeyaan ay soo saartay guddida heer qaran, waxay iyaguna fasaxeen goobihii waxbarashada dhan bay wasaaraddu fasaxday. Saaka waxaanu la kulannay arrin dhabarjab ku ah waxa weeyaan nidaamkii iyo hoggaamintii qarannimada. Waxaanu kula kulannay goobtan oo goob lagu baranayay ah, sida idinka muuqataa, iskuulkaasi la yidhaahdo Muslim College la yidhaahdo, oo isagu u dhaga nuglaan waayey awaamirtii ka soo baxaysay, maxaan ku dhahayay, dowladda iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada intaba u dhaga nuglaan waayey, isagoo si toosa u watay waxbarashadiisa. Waxaa saaka wafdi uu hoggaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashadu halkan aanu ugu nimidnay, iyadoo ardaydii waxbarashadoodii loo wado oo ay fasaladiina sidoodii ay u shaqaynayaan ay u furan yihiin. Laamaha amniga markaanu la xidhiidhnay, goobtii la iskugu wada yimiday, waxa weeyaan tallaabo ayaa laga qaaday mas'uuliyiintii iyo macallimiintii iyo ardaydii dugsiga ku jirtay, maadaama ay ahaayeen arday qaangaadh ah. Waxaana lala tiigsan doonaa sharciga ayaa la horgeyn doonaa, maadaama waxa weeyaan jebiyeen xaaladdii deg deg ahayd ee waddanku uu ku sugnaa. Waxaan fariin u farayaa dhammaan goobaha waxbarashada ee kale oo dhan, waxa weeyaan ummadda Somaliland iyada qarannimadooda iyo maamulkooga iyo, maxaan ku dhahay, u hoggaansanaanta dowladnimadooda iyagaa ilaaliya. Shacabweynaha Hargeysi ama gobolka Maroodi Jeex iyagaa soo sheegaya goob kasta oo arday buugsitaa waxa weeyaan loogu yeedhay oo wax loogu dhigayo, iyagaa soo sheegaya. Marka waxaanu uga digaynaa in tallaabada ku dhacday maanta iskuulkaasoo kale ku dhacday ee, maxaan ku dhahayay, waalidiin badanna naxdin ku keenaysa inay ka digtoonaadaan. Waxa weeyaan kormeerkii ay wasaaraddu fasaxday iyo shaqaalweynihii wasaaradda, shacabkii imka goobtan oo kale dee waxa weeyaan markii waa lanala soo xidhiidhay. Marka waxaan uga digaynaa goobahaasoo kale in iyaguna cawaaqib xumadaasoo kale inay, maxaan ku dhahayay, la kulmaan. Waxaan sidoo kale waalidiinta aan ku boorinayaa oon leeyahay, ilmahaaga buug iyo qalinkaasoo qaadanaya iyadoo la xidhay goobihii waxbarashada ee kula waxbarashaan tegaya, runtii waa ayaan daro inaad xakamayn kari weydo ood maamul kari weydaan ubadkiinii, taasoo waxa weeyaan mushkilad ku keeni kartaa naftiisa iska daayo inuu hadhow talana qoyskii uu, maxaan ku dhahayay, uu soo hooyo ama uu soo qaado dee caabuqa ummadda iyo, maxaan ku dhahayay, caalamka faraha baas ku haya inuu, maxaan ku dhahayay, uu soo hooyo.